Niciime Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa hore magaalada Hargeysa ugu soo bandhigtay bandhigyo kala duwan oo dharka dumarka iyo raggaba iskugu jira, iyadoo oo xarun cusubna ka furatay oo loogu tago isla magaalada Hargeysa, sidoo kalena soo bandhigta dhisano cusub oo kuwii ugu dambeeyey ah. Niciime ayaa waxay sheegtay dharka in ay ku tolayso dalka, iyadoo qof walbana ugu tolaysa sida uu dalbado ama uu jecel yahay. Haddaba iyadoo ka hadlaysa waxay tidhi:
Waxaan rajeynayaa sida hadda dadku yimaadeen ay cajabiyaan wax walba meesha yaale. Waxaan meesha kusoo bandhignayna gebi waa wax wadanka hooyo lagu sameeyey oo aanan wax dibadda ka keenay aysan jirin, waxaan ahayn materialka marada laga sameynayo dharka. Marka insha Allah waan rajeynaynaa sidan iyo si ka wanaagsan inaan soo kordhino insha Allah. Macaamiisheedana waxaan leenahay soo dhawaada. Waxyaabaha uniga amase caroosyadan halkan qofku dalabaadka halkan buu ka samaysan doonaa insha Allah. Marka macaamiisheedana weji furan kusoo dhawaada waan leenahay insha Allah. Waad mahadsantihiin idinkuna, idinku Horn Cable TV.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macaamiisha dadkii ka iibsanaya alaabta, waa Ubax Daahir Ibraahim fanaanada iyo weliba qaar ka mid ah bulshada.
Horta waxaan hambalyo u dirayaa Niciima oo maxay haytoy keentay fikirkan wanaagsan ee aanu kaga maaranay inaanu dalalkii shisheeyo wax maxay tay ka doonano. Ka fanaaniin ahaan horta aad iyo aad baa annaga noo anfacaysaa, sababtoo ah annagu waxaanu nahay dadka aad iyo aadka ugu baahan waxyaalaha dhisayn aana lala xidhan inaanu xidhanaanu jecelnay. Sidaa darteed horta ka fanaaniin ahaan annaga aad bay muhiim noogu tahay, sababtoo ah nashqad alle nashqadaanu doon maxay haytoy doonno ayay dee noo tolaysaa.
Waxaan kala soo xidhiidhay internetka pagekooga, dabadeedna waxaa laygu yidhi waxaa lagugu soo dirayaa halkaad joogto. Waxaa laygu keenay gurigeyga iyagoo isku dhammaystiran. Aad baan ugu faraxsanaya inaanan anoo suuqna u bixin, meelna tegin, aan isku helay dhar aad u qurux badan dhammaystiranna layguna keenay gurigeyga. Aad baan ugu faraxsanahay oo waxaan wadanka hore ugu dhicin inaan online lagu iibiyo alaab ama gurigeygana loogu keeno. Aad baanan u hambalyeynayaa Naciima, waxay noo tahay role model. Insha Allah waan ku dayan doonaa. Waxyaabo waxay soo saartay noo ah farxad. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Somaliland wuxuu soo kordhay weeyaan, maadaama gacantaba lagu sameeyey oo aynu Somaliland halkii aynu ka doonan jirnay Hindiya ama aynu ka doonan jirnay dibadaha, inakoo maanta gudaheennii iyo dalkeennii aynu ku samaysanay kumbeli yaalla, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaan leeyahay Niciima Style, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Niciima Design waxay ku soo kordhisay wadanka. Awal waxaynu ka doonan jirnay dibadaha wax, iminkana wadankeeniiba wax lagu samaynayaa. Awal haddii loo doonan jiray dibadda, iminka waxaad helaysaa design walla oo cusub oo caalamka laga xidho, oo hablaha yare dambe, jiilka dambe, dumarka waaweyn sida iyada oo kale. Waxaad helaysaa wax wal oo loo baahan yahay. Dharkii caruuska halkaynu ka naqaanay akhtarka oo kale, different color bay keentay aynaan shaqo ku lahayn. Midda labaad, gacantaa lagu tolay.
Carwadani dharka lagu sameynayo gacanta ee dalka lagaga furay ayaa carwadii ugu horeysay ee laga furo guud ahaanba Somaliland. Biima Yaasiin Muse, Horn Cable TV, Hargeysa.